Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinbaa meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada warwixii dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: dagaal qaraar oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray qeybo ka mid ah gobolka Bakool. Mas-uuliyiin iyo shacab ayaa ka qayb galay soo dhoweyn ballaaran oo maanta loo sameeyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayaa Muqdisho waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan mid ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina waxaad daawo doontaan, iyadoo ay maanta ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee xanuunka macaanka. Maxay tahay xanuunkaasi? Waxyaabaha sababa? Dhaqaatiir ayaa ka hadashay. Warkayaga ayaad ku daawo doontaan qodobadaas iyo kuwo kale. Warkii oo fidsan. Dagaal qaraar oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray meelaan ka fogeyn magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Howlgalkan ay ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa yimid kadib markii weerar ay ururka Al-Shabaab xalay ku soo qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ka degan yihiin duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Weerarka oo xalay saqdii dhexe ka dhacay degmada Xudur ayaa waxaa ciidamada dowladda kuwa qeybta lixdamaad ee xoogga dalka Soomaaliya ku sugan degmada Xudur ay sheegeen in ay guulo ka gaareen dagaalkaasi. Taliyaha guutada sagaalaad qeybta lixdamaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Bakool, Cali Ibraahim Cali Xabad, ayaa ka waramay dagaalka ururka Al-Shabaab xalay ay kusoo qaadeen duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool, isagoo dhanka kaleeta ka hadlay howlgal ay ciidamadu saaka ay ka sameeyeen deegaanada Madwaraabe iyo Farag oo 7 kilomitir u jirta degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Raxiim. Shirkeena jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay xala abaarihii 5 saac iyo rubi ayaa waxaan soo weeraray meel u jirta magaalada Xudur 5 kilomitir 5 saac iyo bar habeennimo kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Alxamdulilaahi, geesiyiinta guutada sagaalaad ururka 51aad ayaa ka jawaabay oo markaa raacaa hore taagnaa, waxayna ka qaadeen jab iyo halaag ayay kala kulmeen ilaa ay dhimasho shan qofood oo laba qof oo meyda aan gacanta aan ku hayna hadda, lix dhaawac ah. Marka cayaar cusub waayo, cayaartan waa tababar cusub oo Al-Shabaab la siinaayo. Guutada sagaalaad saasna waa awooddaa, awooddaas waa leedahay. Cadowgeeda noocaas habeennimo waa la dagaalami kartaa haddaad bartay in maalimihii la saacadaysto in habeen 9 saac aan dagaalami karno oo goobka alaala goobta imaadaan aynu kugu imaan karno. Cashiray tahay, cashirkaas qaata. Cashara labaadna xilliyada soo socota heli doonta, Ilahi duraale ka dhigo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saraakiisha, sarkaal xigeenka iyo dableyda guutada sagaalaad ee waajibaadkaas qaran xalay fuliyey ilaa iyo xalay salaada subax intay waagu ka baryayo naftooda iyo waktigooda ku xoojiyey inay difaacaan shacabkooda iyo dalkooda. Bahda saxaafadda waa mahadsantihiin, guulaa idin rajaynayaa. Casharada casharo ka duwan aan bixin doonaa mustaqbalka ama saacadaha soo socda. Xilligii Al-Shabaabka saacadihiis waa dhammaadeen. Marka Ilaahay idinkii inay ordaan maahane wax kaloo u haray ma lahan. 7 kilomitr, 10 kilomitr Xudur ka baxsan in lagu dagaalamo oo looga daba tago, lagu dilo, lagu laayo, dhaawacay meydku laga soo reebto, guutada sagaal taas sharaf u tahay. Waana baaqii madaxweynihi. Madaxweyne, baaqaad waa fulinay, waa mahadsan tahay. Maamulkan waana garab taagan yahay, shacabkeenna waana garab taagan yahay. Guulaan u rajaynaynaa shacabkeenna. Dadkii iyo xoolihii sida dhibka ay u geysteen ayay tan aar u tahay. Hal qofoo shacab ha dildo, lixaa laga dilaa. Marka shacabkeenna waana garab taagan yahay. Baada saxaafadda waa mahadsantihiin.
Dhinaca kaleeta, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur oo isna shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay weerarkii ka dhacay degmada Xudur ee gobolka Bakool, isagoona sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa qeybta lixdamaad, ay ku guuleysteen dagaalka ururka Al-Shabaab xalay kala kulmeen, isagoona dhanka kaleeta boogaadiyey howlgallada ciidamadu ay ka sameynayaan gobolada Baay iyo Bakool.
Xaasidnimada iyo lugooyada iyo xumaantada ku shaqeeyeen Intii dad lay dhibaateeyaan, dad muslimiin eh oo rafaadiyaan oo mayler amba qabateen saaran ku shaqeeyeen iyo xalay khiyaano iyo suubiyan lay hakanagata kaga doonti. Khiyaanada iyo suubiyan may fadaayan intii dad khiyaanano gantaalo iyo walta tuurayno dad ha ka ridaan fadaayan iyo xabada dad ha ka ridaan wala arbushaani mayleeraayus weli una noolna iyo fadaayan intii ismuujiyaan, laakiin guda ka dhiyan wal xasuuqi xasuuq ba aan yalin jaysidii. Ciidanka mahadsanyin geesiyaalkana iyo saraakiilana oo mayleeraa dagaalkaas hogaamiyaayeen, Aadan Gaabow kumid eh, ciidanka mahadsanyin taliyaha Cali Ibrahim Cali Xabad, maasha Allah, ciidanka mahadsanyi abadulyaashan iyo taliyaalkan oo dagaalkaas hogaamiyaayeen guuliyo deeran anka kama hadnagaan. Geesinimadaas may ba nagadaasa geesinimo taariikhda xusaasa, dadnimo oo taariikhda xusaaso nagadaasa. Nimanka marka khawaarijtahayn xalay markiyo dagaalkii ha qaadeen, arbushaadkiyo suubiyeen, xabado hata tuureen, kubacda sidii yo welishoba suubii jireen soko daron oo mayleeraayus qaramaysan oo nidaamsan yala ka suubi jidateediya linfadheedi markiyo ha gadoomeen maybwa dhulka lalasami, dhulka yalalasami. Ilaahay garabkin gala geesinimadaas sinka ogaynay reer Bokol haddii sin etin inti lasinka daysadoo la fadee nimanku hamiin intaas surmaayaan waa hata tuurayaan oo mayleeraayus maanifuulki iyo dhinyaalkan aboosharo hegshe waa hakuta tuurayaan may la fade yoona saas lin xasuugo la fade ciidamada yoona inta roogaan oo reer baay eh oo inta roogaan yoona mayba ka dhiirigeliyaane ka gubaabiyaane jiifka intiyo ka kaxan nimankan sida la weelay miidadsho oo magaalada Xudur liinsheeni geesinimo liin muuji inti liin muujiyo fadaan intay ciidamada hundurmada ku kahan oo may leedahay haddaba dadaalahayan dadaalsho.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable TV, magaalada Baydhabo.
Mas-uuliyiin iyo dhaqan ayaa ka qayb galay soo dhoweyn ballaaran oo maanta loo sameeyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Halkan oo ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta gobollada waqooyi, sidoo kalena boqorka si weyn looga garanayo geyiga ama deegaanada Soomaalidu ay degto. Waxaa soo dhoweyntiisa si weyn ugu dhex muuqday qeybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa xubnihii halkan ka soo muuqda ka mid ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo weliba xubno xildhibaano ah oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta halkan u joogay soo dhoweynta Boqor Buurmadow, waxaana ay u muuqatay soo dhoweyntiisu mid si weyn maanta halkan loogu maamuusay. Waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah shakhsiyaadkii ugu muhiimsanaa ee doorka weyn ka qaatay dhexdhexaadintii siyaasiyiinta gobollada waqooyi iyo heshiiskii la gaaray oo lagu soo afjaray khilaafkii muddo u dhexeeyey siyaasiyiinta gobollada waqooyi, islamarkaana iminka hormuud u noqday in iminka doorashooyinka golaha shacabka iyo aqalka sareba iyagoo ay bilaabaan. Boqor Buurmadow ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho waxaa loo gelbiyey qaybta gaarka ah ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ee VIP-da. Sidoo kale soo dhoweynta Boqor Cismaan Buurmadow kuma aysan ekaan gudaha garoonka, hase ahaatee banaanka garoonka waxaa lagu diyaariyey fardo kuwa oo ka qayb qaadanayay galbiska iyo soo dhoweynta Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, islamarkaana geyga Soomaalidana si weyn looga yaqaano, maantana soo gaaray magaalada Muqdisho. Xubnaha dhaqanka ee ka qayb galay soo dhoweynta Boqor Buurmadow ayaa ka hadlay munaasabadan ay ka qayb galeen, waxaana ay sheegeen inay aada u faraxsan yihiin in maanta Boqor Cismaan Buurmadow uu soo gaaro magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa xafladeennu maadaamay wakhti kulul aan joogno, boqorkuna howlo fara badan uu baryahan ka shaqaynayay geeska oo dhan, oo runtii dadkuna daalan yahay, usbuucii ugu dambeeyeyna aynu sugaynay boqorka imaanshihiisa oo inaga lafteenu aynu daalanahay.
Boqor Cismaan Boqor Buurmadow oo aan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow dadkaagii.
Oo gacmo furan kugu soo dhaweynayo boqor, xiise badanna kuu qaba. Waxaan u mahad celinaynaa, sida suldaankuba sheegay, dhammaan madaxda qaranka iyo salaadiinta qeybaha kala duwan, bahda meediyaha, dhammaan intii kasoo qayb gashay, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan waqtigooda usoo horay inay boqorka soo dhaweeyaan. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Mahad Cabdalla Cawad, gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee baarlamaanka muddaxileedkiisu dhammaaday ee 10aad, oo ka qayb galay soo dhoweynta Boqor Cismaan Buurmadow, ayaa dhankiisa madasha ka hadlay, waxaana uu sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay arkaan boqorkii oo maanta si heer sare ah loo soo dhaweynayo.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah oo farxad aad iyo aad u ballaaran noo ah inaanu ku soo dhoweyno dalkiisii, magaaladiisii, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, Boqor Cusmaan Aw Maxamuud oo boqor Soomaaliyeed ah. Dhaqanka ummadda Soomaaliyeed waa ka dhexeeya. Waxa weeye sharaftaas iyo karaamadaas iyo jacaylkaan u qabno iyo xiisahaan u qabno ayaa keenay in maanta ay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho ay u soo dhoweyso sidaas.
Gunaanadkii munaasabadan soo dhoweynta ahayd waxaa ka hadlay oo dadkii ka qayb galana la hadlay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo maanta Muqdisho lagu soo dhaweeyey. Waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay heerka sare ee maanta loo soo dhaweeyey.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh si nabadgelyo aan ugu keenay magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ummaddii ballaadhnayd ee isugu jirtay dhaqan iyo siyaasiyiin iyo shacab iyo abwaano iyo haddii aan labe leeyahay saxaafad, qaybaha kala duwan ee bulshada, oo ugu horreeyey Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo madaxda qaranka ee halka kan nagu soo dhaweysay, ay ugu horeeyaan wasiirada iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka. Aad iyo aad baan dhammaantiin ugu mahad celinayaa. Waxaan filayaa dee waynu wada joognaa maalmaha kan. Safarkayguna safarkii aan regionka ku marayey Geeska Afrika bay ka mid ahayd. Waan ka soo bilaabay Addis Ababa, Nairobi, halka kan meel walbana dadkii iyo ummaddeennii ay joogto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Salebaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Munaasabad lagu mideynayay adeegyada shirkadaha Rikaab iyo Faras ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warbixinta warkan uu ku qaadaa dhigayo waryahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Munaasabadani lagu mideynayay adeegyada shirkadaha Rikaab iyo Faras oo lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sareysa shirkadaha ganacsiga dalka, mas'uuliyiin ka socday rugta ganacsiga iyo warshadaha, bahda waxbarashada, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Labada shirkadood ayaa munaasabadda kusoo bandhigay midowgooda, iyadoona mas'uuliyiinta u hadlay ay sheegeen in magaca Rikaab ay labada shirkadood wada isticmaali doonaan. Abka Rikaab ayaa macaamiisha waxa ay ka dalban karaan taxi, cunto, gaas, alaabgeyn iyo dhammaan adeegyada ay uga baahan yihiin suuqa si fudud, iyadoo shirkadda ay kuu sameyneyso qaadis iyo keenis. Maxamed Muuse oo ka socday Maxadka Hal Abuurka Jaamacadda Simad iyo Injineer Cabdirasaaq Cabdulle Warsame oo ka socday Jaamacadda Jamhuuriya ayaa bogaadiyey isku biiridda labada shirkadood Faras iyo Rikaab.
Inaan dhawaan Soomaalida ayagoo gurigooda joogo ee virtually dharka iyo waxaan Rikaab ka wada gadan karaan, kabaha ay gashan karaan, hadduu ku fiican yahay ay dalban karaan. Ogoona saleska un buu kordhigi doonaa mooye wax dhiba ma keeni doono. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan bogaadiyo isku biiritaankan. Annaga sharaf gaar inoo tahay inaan meeshaan nimaadno. Waxaan rajaynayaa shirkadahan iyo shirkadaha salka ku hayaan iyo ilaa ay Hormuud haddii la geeyaba ammaan gooni dalkan ka mudan yihiin, gaar ahaan Hormuud siday u weyn tahay iyo siday u hal abuur fiican tahay isma laha. Marka meeshaas ha laga wado.
Waa farxad iyo diilo gaar ah in aan aragno shirkado Soomaaliyeed oo isku biirayo, halka markii hore ay badnaan jirtay dad wax isku darsaday ama wax isla aasaasay oo meel fiican markay yimaadaan haddana kala tago. Sidoo kale farxad weyn ay noo tahay, waana arrin bogaadin mudan, in shirkadaheena Soomaalida ay ku fakarayaan in ay awooddoodii isu geeyaan, aqoontoodii iyo tiknolojiyadii, oo ay horey usii qaadaan serviceskii ay bulshada u hayeen.
Maxamed Cabdimajiid oo ku hadlayay afka ganacsatada macaamiisha la ah shirkadda Faras ayaa sheegay in markii ay timid shirkadaasi ay u fududaatay in macaamiishooda ay si fudud ku gaarsiiyaan adeegyadooda.
Annagoo mar walba baryo ugu dhiibi jirnay kooxaha bajaajyada, laakiin markay noo timid shirkadda Faras, Waxaa inoo hirgalay ama noo fudaaday in aan helno delivery fudud sida caalamka oo duration nadiif ahna ku gaarsiiya adreesyada loo dirayo.
Guddoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Macalin Kobac iyo Siciid Macalin Abuukar oo ka socday Salaam Bank ayaa sheegay in faa'iido ay u tahay bulshada isku biirista labadan shirkadood.
Adeegyada qaarkood oo guryaha iyo waxay ku soo dhacaya Faras inaan wacdo. Marka maanta caawa in labadooda aan wada wici karo faa'iida ii tahay, bulshaday faa'iido u tahay, ummadday faa'iido u tahay, qof walba oo raba horumar ay faa'iido u tahay. Marka meesha marka waxaa ku midoobayo xooggii, waxaa ku midoobayo caqligii, waxaa ku midoobayo wax soo saarkii. Marka waxaan rajaynayaa shirkadahani inay noqdaan tusaale, bulshadana ay ku dayato. Adeegyada noocaan ahna bulshada aad u soo dhowaynaysaa. Waxaan u rajaynaynaa laba shirkadood inay waaraan, muddo sii jiraan.
Xaqiiqdii aad baan u soo dhawaynayaa in shirkadaha midoobay, waxaana rajaynayaa inay adeegyadu ay bulshada u qaban jireen ay sii laba jibaari doonaan, inta horena ay ka hormari doonaan. Dhinaca technology-ga xaqiiqa marka laga fiiriyo, Soomaalidu fursad badan ay u haysataa. Adduunka intaan ka warqabno technology-ga waxaa caqabad ku ah waddamada horu maray infrastructure hore ay dhigteen oo lacag badan ugu fadhiyo, hanti badan ku fadhiyo. Meesha anaga haddaan infrastructure badan una jirin oo caqabad nagu ah oo technology-ga hore kala qabsan karno. Ana ka mid nahay waddamada hadda Africa ugu horreeya dhinaca technology-ga oo internetka iyo korontada iyo meelo badan marka laga fiiriyo aan ugu horeyno.
Agaasime ku-xigeenka Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya Brofesor Ciise Maxamuud ayaa shirkadaha midoobay ee Faras iyo Rikaab kula dardaarmay.
Waxaad malaysaa in fara badan businessyadayna, ma sheegayo raggan dhallinyarada ee teknolojiyada la soo saanqaadayo, laakiin kuwii hore waxaad malaysaa inay xogaar ka gaabinayaan oo la talinta aysan u malaynin wax macno weyn ku fadhiya. Laakiin xaqiiqda markaad fiirisid, la talinta waxay ka dhishaa role aad iyo aad u weyn horumarinta ganacsiga. Waxaan marka ku bogaadinaa labadan shirkadood ee Faras iyo, maxaan ku dhahaa, Rakaab inay aad iyo aad u isticmaalaan labadaas qaybood oo businesska oo ah la talinta iyo institutionska hadda annaga aan qabno oo ah technologyga.
Ugu dambeyn, Maxamed Cabdulaahi Maxamuud, maamulaha guud ee shirkadda Rikaab oo warbaahinta la hadlay, ayaa faahfaahiyey midowda labadan shirkadood.
Shirkadda Faras waxay bixin jirtay adeegyo e-commerce, waxay kaloo bixin jirtay adeegyo degdeg, food delivery, dhammaan waxaa bixin jirtay shirkadda Faras. Sidoo kale shirkadda Rakaab waxa uu bixin jiray adeeg taxi oo digital taxi ah oo casriyo caalami ah. Dhammaan labadii shirkadood waa midoobeen, waxaan isugu keennay hal shirkad oo ah shirkadda Rakaab. Magaca shirkadda Rakaab ayay wada isticmaali doonaan, magacaas waanaan ku shaqayn doonaa. Astaan cusub iyo waxa ay shirkaddu qaadatay astaan cusub, sidoo kale waxay qaadatay background cusub. Backgroundkaas ayaa lagu wada shaqayn doonaa, waxaana ay noqotay waxa loo yaqaano super app. Super app waa app la isugu keeno adeegyo kala duwan sida adeega e-commerce-ga, adeega food delivery-ga, adeega delivery-ga caadiga iyo adeeg oo digital ah oo taxi digital ah ama taxi oo qaab aad appka aad ka dalban doonto. Dhammaan waxaa la isugu keenay appkaas, super appkaasa la isugu keenay, waxaana loo yaqaanaa magaca Rikaab. Rikaab ayuu hadda ka bacdi uu ku shaqayn doonaa. Dhammaan adeegyadii aan bixin jirnay oo shirkadda Faras ay bixin jirtay, sida gaarka ay u bixin jirtay, waxaa bixin doona shirkadda Rakaabta cusub hadda aan magaca aan qaadanay. Magacaasaana ku midownay, ayadaana adeegyadii bixin doonta. Sidoo kale heshiisyadii iyo waxyaalihii ay ku jirto dhan shirkadda Faras waxaa sii wadi doona ama shaqadaas si toos u qaban doona shirkadda Rakaab hadda aan ku midownay. Midowgaas ayayna shirkadahu isugu imaan doonaan, meeshaasaan ku shaqayn doonaa haddii aan la idmo.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdiraxmaan Ibraahim Macow ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo mar kale wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Daraage.
Musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka cusub ee 11aad Cabdiraxmaan Ibraahim Macow ayaa maanta Muqdisho kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa kursiga nambarkiisu yahay 058 Ee deegaan doorashadiisu tahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Ibraahim Macow ayaa ahaa guddoomiyihii gobolka Hiiraan, waxaana munaasabad gelinkii dambe ee maanta lagu qabtay Muqdisho lagu soo bandhigay qorshaha siyaasadeed ee musharax Cabdiraxmaan iyo taageerada bulshada leh matalaadda kursigan ee nambarkiisu yahay 058. Munaasabadan ayaa lagu soo bandhigay rajada bulshada ee ah inay helaan matalaad dhab ah. Musharax Cabdiraxmaan Ibraahim Macow ayaana lagu ammaanay doorkiisii dowlad dhiska iyo kaalintii ku lahaa nabadeynta iyo horumarinta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a xubnihii madasha ka hadlay ee dhaqanka iyo aqoonyahanada isugu jiray ayaa taageero u muujiyey musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Ibraahim Macow.
Annagu waxa la yidhi maqalay badan markhaatiga ka wax gashaaha inuu damacu dadka ku jiro oo weliba dadka ugu habboon oo ku jiro ayaan yacni mataqaanaa annagu aan qiraynaa, waana soo dhoweynaynaa.
Waxaan idinka codsana marka faataxa uura inaad martaan in Ilaahay u sahlo Cabdiraxmaan oo usha Alla noogu dhiibo oon curadkii Cali Madaxweyne curadow maalin dambana siri maysid inaan idhaahdo iyo waasaan u dooranay inaan idhaahdo ay soo kala caddaato.
60kii beesha meeshaan fadhidaa laba kursi iyo hal degma ka dooranaysa. Kuraastuna waa badatay, dadkuna waa batay. Hal kursi inaan ku murannaa wax saxa maaha. Siyaasiyiinta Cabdiraxmaan Cabdi Macobow, haddii Ilaahay calaf kaaga dhigo kursigaadu naguma filno, haddii nin kale calaf uga dhigana naguma filno. Horta marka ugu horeyda hal kursiyaa meesha yaalla, ninkii Cali yaho Ilaahay u calfaa qaato. Raggii hore bixiyena bixintaan la qabaa.
Kursigaas sida loo bixiyey waaye, laakiin wuxuu jiraa 101. Waxaa laga yaabaa dad intaan ka miduhu in ay ergada ay ka mid yihiin. 101daas Cali Madaxweyne ayaa laga rabaa inay fanadaan caliga badan oo imaana, inay fanadaan ay ninkii Cali anfaci lahaay ay ka keenaanaa laga rabaa. Anigu waxaan isleeyahay marka haddaan warka soo koobo, Cabdiraxmaan Ibraahim Macow dadka Cali anfacaa ka mid waaye, saasaan isleeyahay.
Waxaan leeyahay soo dhawow. Waa la wada tartami hayaa, musharaxiin badanaa jirto. Musharax kastane wixii uu ka helo 101daas codbixiyaasha ah ayuu leeyahay. Cid wax u diidi kartaa ma jirto. Waxaan leeyahay soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow.
Madasha oo ku shaacinayay musharax Cabdiraxmaan Ibraahim Macow oo kursiga hoob ama maaragtay ha 058 oo beeshaanu leedahay u sharaxan doonaya inuu helo, beeshana ka helo. Intii hore waxaan la qabaa soo dhoweyntii iyo siismadii iyo wixii oo dhan.
Gunaanadkii munaasabadan waxaa ka qaybgalayaasha la hadlay musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka cusub ee 11aad Cabdiraxmaan Ibraahim Macow oo u tartamaya kursiga nambarkiisu yahay 058. Musharaxa waxa uu ka hadlay kursigan uu doonayo iyo rajada uu ka qabo, waxaana sidoo kale ku dheeraaday ka hadalka waxyaabaha ay u baahan yihiin reer Hiiraan ee iminka isaga uu doonayo in dadka leh matalaada kursigan uu u qabto.
Kursigaasi waxa igu kalifay inaan maanta u soo istaago in wax meesha laga heli karo aan isleeyahay waa ujeedaahe, bal ummaddan maxay ahayde waxaad ku filan tahay, bal 40tan sano baroobee. Kursiga waa la yaqaanaahoo haddaan idhaa hadda kursi jacayl ima hayo iga yeeli maysiin, laakiin kursi jacaylka waxa ii wehliyo kursigan waxa wuxuu ku maqan yahay iyo sida lagu keeni karaan isleeyahay waxbaa kaaga bilaaban. Marka sidaas darteed iyagu dirsada inaan kursigii doono oo Ilaahay ii sahlo oo aan ugu shaqeeyo Cali Madaxweyne oo aan ku mideeyo oo aan midnimadiisii iyo awooddiisii iyo dhaqaalihiisii iyo garashadiisii isugu geeyo hal meela. Waxaan u malaynayaa ma sahlana in laysu wada geeyo, laakiin Xasan Sheikhu hadda ka hor khudbaynaya wuxuu yidhi: aniga dowladnimaan idin gaarsiinaa ma lihi, laakiin dhinaceedaan idiin jeedina. Haddaa dhinaceeda markii loo jeesto kadib haddii qoftu gurxato xataa waa ku tegi kartaa. Laakiin yani anigu waxaan isleeyahay marka hadda midnimadii Cali Madaxweyne oo waxaasoo dhan anigaa midaynaayo ma lihi, laakiin waxaan idiin ballan qaadaa inaan dhinaceeda idiin jeediyo oo dadka u xaq leh inay dadkan hoggaankooda noqdaan oo waxa ka maqan ay u baadigoobaan, inaan dhinacooda intaan isku duwo ayagaasi aan u jeediyo dhinacay naga jirto midnimadii iyo dadnimadii Iyo sidaan dadka wax loo qaybsan lahaynay, annaguna wax isugu tari lahayna aan dhinaceeda idiin jeediyo ayaan juhdi ku bixinaya haddii Ilaah yidhaah.
Salaamaan Xaaji Axmed Raagi, Somali Cable, Muqdisho.
Sharikadda Dahabshiil Motors Hyundai ayaa qalab ciyaareed guddoonsiisay ciyaartooyda degmada Macalin Haaruun ee Hargeysa, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Shirkadda Dahabshiil Motors Hyundai oo ah shirkad si weyn uga qayb qaadata dhiirigelinta dhalinyarada Soomaalida ayaa qalab ciyaareed oo dhammaystiran ku wareejisay ciyaartooyada iyo mas-uuliyiinta kooxda degmada Axmed Macalin Haaruun oo ka qaybgelaya tartanka degmooyinka caasimadda Hargeysa. Munaasabad kooban oo lagu wareejinaya agabkan ciyaaraha ayaa ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Cabdibaasid Axmed Hindar oo ku hadlayay magaca shirkadda Dahabshiil Motors Hyundai.
Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo ku howlan mar walba horumarinta dhallinyarada iyo sportskaba. Waxaan taa ku xigsiinayaa, haddaan nahay shirkadda Dahabshiil Motors Hyundai ku magaca dheer, aan mar walba la garab taagannahay dhallinyarada, taageero waanu ka caaweynaa wixii caqabadaha ka hor yimaada. Waxaan maantana degmada Macalin Haaruun ugu deeqaynaa agab dhammaystiran oo dhallinyaradu maanta ay tartankan kaga qaybgeli doonto, insha Allahu tacaala. Waxaan mar walba taageero muujinaa dhallinyarada oo taasi dadaalada ay shirkaddu ay muujiso oo ay dhallinyaradu muujiso iyo xaafaddaba ay ka mid tahay. Waxaan dhammaan u mahadnaqayaa cid walba oo suurtagelisay tartankan maanta ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun Maxamed Geeljire iyo tababaraha xulka degmada Axmed Macalin Haaruun Siciid Daanyeero, waxaanay u mahad celiyeen shirkadda Dahabshiil Motors Hyundai.
Anigoo ah Siciid Yuusuf Cabdi, ku hadlaya magaca degmada Macalin Haaruun, tababaraha ah degmada Macalin Haaruun, waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Macalin Haaruun, guddoomiyaha degmada Macalin Haaruun. Waxaan halkan uga mahad celinayaa shirkadda qaadatay qandaraaska Dahabshiil Group ee ku magac dheer Hyundai. Waxaan mahad ballaaran uga celinayaa halkan sida qiimaha iyo qaayaha leh ay u gacan qabteen ciyaartooyga ku ciyaaraya degmada Macalin Haaruun. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waxaanay mudan yihiin in lagu daydo ganacsatada degan degmada Macalin Haaruun, sida shirkadda Hyundai in lagu daydo ayay mudan yihiin. Aad iyo aad baanan leeyahay waad mahadsantihiin, waanan soo dhaweynaa.
Noo tahay maanta waxaa bilaabmaya ciyaarihii degmooyinka caasimadda Hargeysa. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa ganacsatada degan degmada Axmed Macalin Haaruun. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa oon la ilaabi karin shirkadda Hyundai ee ka tirsan Dahabshiil Groups baan iyagana maaragtay aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, oo maanta ciyaartooygii u safanayay degmada Axmed Macalin Haaruun qaabishay, hadday darees noqoto iyo hadday qalab kale noqotoba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa shirkad runtii degmada maaragtay ka tirsan oo dhinacna cashuur bixiye ka ah, dhinacna runtii dadaal ugu jirta sida ay dhallinyartu mustaqbal fiican oo dhinaca ciyaartooyga ay u horumarin lahayd. Waa wax runtii aad iyo aad Ilaahay lagu mahadnaqaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda. Maanta tartankii baa furmaya degmooyinka caasimadda Hargeysa. Waxaa lagu bilaabayaa 26-ka Juun iyo degmada Axmed Macalin Haaruun. Macalin Haaruun guul baan u rajaynayaa. Mudday halkan tababarar ku qaadanayeen howlahooda iyo maaragtay alamiitadooda. Insha Allahu natiijada waxaan rajaynayaa, saacad yar baa ka hadhay, saacado yaroo kooban baa ka hadhay, in natiijadaasi ay guul uga soo dhammaato, ay Macalin Haaruun guul ka soo hoyso. Shirkadda Hyundayna mahadnaq aan la ilaawi karin, maadaama ay ciyaartooygayga gacan qabatay, iyagana waa u mahadnaqaynaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Isbitaalka Xaawo Cabdi faraciisa magaalada Kismaayo ayaa la geeyey qalab casri ah xilli ay baahi weyn u qabeen bulshada reer Kismaayo. Warbixinta warkan waxaa ka soo diray magaalada Kismaayo waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise oo howlo shaqo u jooga magaaladaasi.
Waxaan kala soo hadlayaa magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Halkan aan hor taaganahayna waa isbitaalka Xaawo Cabdi oo dhowr bil ka hor laga furay magaalada Kismaayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa islamarkaana aan eegi doonaa Qaabka u shaqeeya isbitaalka iyo waxyaabihii uu ku soo kordhiyey magaalada Kismaayo muddadii uu shaqaynayay. How are you? Waa fiicanahay, see tahay?
Maasha Allah.
Hay. Nisasa? Yeah. Magaalada Kismaayo oo lagu tiriyey inay tahay caasimadda saddexaad ee Soomaaliya, waxay muddo sannado ah ay ahayd magaalo dadkeeda buka loo qaadi jiray isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho iyo dalka dibaddiisa. Waxaana sabab u ahaa arrintaasi qalab yari ka jirtay isbitaalada ku yaala magaalada Kismaayo. Balse waxaa taasi meesha ka saaray islamarkaana qaybo ka mid ah baahiyaha caafimaad ee magaalada daboolay isbitaalka faca weyn ee Xaawo Cabdi, sida ay qabaan qaar ka mid ah bukaanada aan kula kulmay isbitaalka.
Halkani waa isbitaalkii Xaawo Cabdi. Waxaa weeye isbitaalkii dibadda loo aadi jiray weeye. Waxaa la keenay magaalo madaxda Jubbaland, magaalada Kismaayo. Waad aragte, waad u jeedaan, halkan iskaan baa ku jira. Waa isbitaalkii, waa iskaankii dibadda loo aadi jiray ayaa magaalada Kismaayo la keenay. Alla wixii Muqdisho loogu qaadi jiray iyo wixii dibadda loo qaadi jiray waxaase hadda waa dhammaadeen. Iskaankii halkanaa la keenay. Haddii la yidhahdo dadka halkana iyagoon kharash ka bixin oon diyaarad ka bixin oon safar dibadda aadin, halkana ayaa lagu qaabilay. Halkanuuna haddii la yidhahdo lagu qaabili doono.
Doctoresa Aamina Aadan Maxamed oo ah milkiilaha isbitaalka Xaawo Cabdi kana mid ah dhakhaatiirta isbitaalka oo howlo shaqo u joogta magaalada Kismaayo ayaa sheegtay in hamigeeda uu yahay inay daboolaan baahiyaha loo qabo goobaha caafimaad ee dalka.
Awoodeena ah inaan cover gareyno sheybaar sax ah, CT scan ah iyo waxyaabo badan aan rabnaa hadda inaan keeno oon ku tala jirnaa bilooyinka soo socda inaan cover gareyno. Mararka qaarkood waxaa calool xumo kugu dilaysa qofkii in oo tabartina yar tahay oo magaalada Muqdishona wax unbaa ugu tegi karin. Marka waxaan isku dayay inaan servicekii ay Muqdisho ugu aadi lahayn inaan inta keeno Kismaayo, although aan wax xoogaa keenay, inta kalena aan soo dhammaystiri doono. Wadankan annagaa iskale, waxaa waaye meel kastoo, gobol walba iyo degmo walbaba inaan wixii awoodeeda, qof walba awoodiisa ay tahay inuu ka qabto waay horumarkiisii. Caafimaad ha dhihin, dhinac walba ha dhihin, inuu qofka ka qabto waay. Laakiin annaga waxaan focus garaynaynaa caafimaadka because caafimaadaan nahay. Isbitaalkii ugu horreeyay Soomaaliyana waan nahay oo private ah oo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, oo private ahaan u saxiixay. Experience yaan leenahay oo ku xool dheer xagga caafimaadka. Isbitaalkana wuxuu jiraa 49 sano.
Isbitaalka Xaawo Cabdi farcan ku yaala magaalada Kismaayo waxaa yaala qalabka CT iskaano iyo sheybaaro casri ah oo looga maarmay caafimaadkii loo aadi jiray magaalada Muqdisho iyo dalka dibaddiisa. Waxaana ka howlgala isbitaalka dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajaaniiba. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee xanuunka macaanka, ayaa Doctor Cali Macow waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka uu leeyahay xanuunkaasi, sida warkan uu mar kale ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Adduunyada sanad kasta waxaa maanta oo kale 14-ka Nofembar si weyn loogu xusaa maalinta caalamiga ah ee cudurka macaanka ama sokorowga. Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, ayaa ka hadlay dhibaatada bulshada Soomaaliyeed uu ku hayo cudurkan, isagoona kula dardaarmay.
Cudurkan macaanka ama diabetic la yidhaahdo mellitus, diabetic mellitus, ayaa maanta waxa ah maalinka la xusayay. Waxaan leenahay Soomaaliyeed, meel kasta aad joogtaan, haddii aad sokor qabto, ogow sokorta waa cudur aadan garanayn oo adag hadduu dhibaato kugu hayo, fudud haddii dhibaato una kugu hayo. Marka cudurkaas waa inaad la saaxiibtaa. Cudurka macaanka la yidhaahdo saaxiib waa inaad la noqotaa. Cudurka macaanka la yidhaahdo laba xabaa jira oo kala nooc ah. Mid waxaa leeyahay type 1 baa la yidhahdaa, mid waxaa leeyahay type 2. Aniga takhasus gooni baan u leeyahay oo diploma gooni baan sameeyey, takhasus qaar ah khaas aan u leeyahay sokorta. Marka waxaan leeyahay type 1, type 2. Type 1-ka markii la yidhaahdo, adigoo 7 jir ah ayuu kugu dhici karaa, ilaa 80 jirka uu kugu imaan karaa, uu kugu dhici karaa. Kaas waxaa keliya oo laga qaadan karo waa cirbido, wax kale lagama samayn karo. Cirbido waa inaad ka qaadataa oo lagaga hortegayo.
Marka type 2-ga ayaa midka dhibka badan oo Soomaaliduna aad iyo aad ugu fara badan yahay, type 2-ga weeyaan. Type 2-ga maxaa keenaya? Type 2-ga waxaa u badan oo keena horta cayilka ayaa keena. Soomaalidana oo wada cayilan tahay, weliba kuwa dibadaha jooga, kuwa dalka jooga laftooda kama fiicno, laakiin waa isku wada mid. Cayilka ayaa keenaya iyo socod la'aanta iyo cuntooyinkan maaragta sida bariiska iyo baastada iyo muufada iyo canjeerada oo la cunayo, in badan la cunayo, iyo habeenkii 3 saac habeenimo casho la cunayo lagu seexanayo, kaas ayaa keena. Haddii calooshaas ay weynaato, adiga aad culeys noqoto, aad cayisho, sokorta kaama dheera, dhiigarkana kaama dheera, labadaasba way ku dhaweeyeen. Type 2-ga ayaa khatar ah. Type 1-ka saa khatar ma aha. Maxaa dhacay? Haddii lagu qoondeeyo, cirbadahaaga lagu qoondeeyo, waad ogaatid, waa la socon karaysaa. Marka Soomaalida waxaa dhibaatada ka haysa waxaa weeyaan ayagoo sokorta qaba bay macaanka cabayaan, shaah macaan baa la cabayaa, malab baa la cunayaa, malabka waa caafimaad baa la leeyahay, waa la cunayaa, timir baa la cunayaa. Marka dhibaatada ugu farax badan waxa weeyaan controlka aan lahayn. Haddii aad mar sokorta qabto, ama type 1-ka ama type 2-ga aad qabto, waa in mataqaanaa aad daysaa wax macaan la yidhaahdo, aad ka hartaa. Bariiska iyo baastada iyo muufada, canjeerada waa inaad cuntaa, ha cuna lagu dhihi maayo, laakiin waa inaad yaraysaa, aad badsataa khudaarta iyo mataqaanaa wixii lamid ah iyo hilibka ama kalluunka iyo digaaga, kaas waa inaad badsataa. Haddii aad dhereg aad rabto inaad dherigto, laakiin lama ogola macmacaanka. Haddaad macaan leedahay, macaanka lama ogola. Maanta maalinka la xuso weya. Haddii mataqaanaa weliba type 2-ga wuxuu leeyahay, markuu dhibaatada kaa fara badato wuxuu ku gaarsiinayaa dhibaato fara badan. Type 1-ka laftigiis waa ku gaarsiinayaa haddii aadan iska adkeen oo dawadaada aadan qoondaynin oo si fiican aadan u qaadan. Muxuu kuu keenaya dhibaatada kee uu kuu keenaya? Waxaa ka mid ah markuu horeyso kabaabyo, lugaha kabaabyo, gacnaha kabaabyo, adiga dhan baa kabaabiyeysan, waa marka ugu horeysa. Marka xigta murqa xanuun buu kuu keenayaa. Marka saddexaad wuxuu ku keenayaa indhaha inaad mataqaanaa nuurka kaa tago, indhaha inaad beesho. Wuxuu keenayaa kelyaha inaad beesho oo dhaqitaan aad gaarto. Wuxuu keenayaa wadnaha mataqaanaa inuu dhibaato kaa gaarsiiyo. Marka cudurka waxa weeye cudur tartiib buu kuu dilanayaa, tartiib buu marba marka ku xigto uu kugu sii badanaya, uu ku dilaya. Marka dhibaatada haysa waxa weeyaan weliba type 2-ga kuwa la yidhaahdo oo Soomaalida u badan, mar bay iska dhacaysaa sokorta. Dee inta dawada aad qaadato aadan cunta cunin way dhacaysaa. Hadday dhacdo hypoglycemia la yidhahda, waa ku dhimanaysaa, way ku dilaysaa. Markaas koomaad gelaysaa, koomahaasa ugu soo kacdaa waa dhib badanta. Kan type 1-ka laftigiisa waa qabaa, wuu leeyahay intuu cirbad isduro haduuna cunin. Waxaa la rabaa cirbadda markuu isduro 10 daqiiqo ka bacdo inuu markiiba wax cuno oo mataqaana qoondadiisa loo sheego, dhakhtarka taladiisa in la qaato wixii uu sheego. Maanta waa maalinka dee sokorta la xuso, diabetic la xusayo. Waxaan leeyahay Soomaaliya meel kasta aad joogtaan, cudurkan cudur fudud ma aha. Cudurka laftigiisa waa adagyahay, cudur fudud maba jiraba, laakiin diabetic waxa weeyaan waxaad la nooshahay uu kugu dhex nool yahay oo aadan meel aad ugu baxsata aadan lahayn.
Caylawe, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaana waa inaga intaa war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiya idinla socodsiinayey. Tan iyo intaynu warkan warkaxe kaga kulmi doonno, nabadgelyo.